Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorsheysan oo maanta ciidamada kumaandooska Danab ka sameeyeen duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamul goboleedka Jubbaland. Howlgalkan oo ka dhacay tuulada Kuuba Kibir ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaas ku aruursanayay. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Carab Dheeg Axmed, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha la beegsaday ay weerar ku ahaayeen deegaanka Janaay Cabdalla, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab iyo daraawiishta maamulka Jubbaland, balse ay ka hortageen, sida uu hadalka u dhigay. Carab Dheeg ayaa sidoo kale xaqiijiyey in goobtaas ay ku dileen ugu yaraan ilaa iyo 7 xubnood oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo loo diyaarinayay weerarka fashilmay. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in hadda ay ku raad joogaan xubno kale, islamarkaana ay weli dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan agagaarka deegaanka Janaay Cabdalaah ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guulaha ay ka sheegatay dowladda federaalk Soomaaliya. Jubbaland ayaa waxaa in dhowaalaba howlgallo ka waday ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab iyo kuwa daraawiishta maamulkaasi. Jubbooyinka ayaa ka mid ah gobollada ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda ku wajahan wejiga labaad ee dagaalka ay haatan wado dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horaan shaaciyey in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu si toos ah uga bilaaban doono deegaanada dhaca maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa kusoo beegmayaa iyadoo shalay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah howlgallo ay ka sameeyeen deegaanada kale ah Beledul Amiin, Beledul Kariim iyo Buulafulay oo ka kala tirsan Shabeellada Hoose iyo Baay, waxayna dowladdu sheegtay in howlgalladaas ay ku dishay in ka badan 41 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.